Xal maaha inay baxdo Somaliland, waa xal. Waayo cid waliba way baxda, cid wal oo Soomaaliyeed way baxday. Waxaan Soomaali waxaan idinku Mareexaan iyo Dhulbahanta meel uu ka baxa raadinaya, isna uu ka baxayo. Diintaanu badbaadinaynaa iyo calankii aabihii dhintay baanu ilaalinaynaa bay ku doodeen. Diintiina umay kala yaaxan. Waana kule kii Buuhood la joogay iyo kii xadka ka talowsanaaye labageesoodka Mareexaan ee kale, khamrigii baa loo keenaya. Diime Kristiyaan iyo dowladda Kristiyaan u maamulaya. Marka isaguna gaaladii cadcadayd buu ugu dhuumanaya, gaaladii fi nidaam kale. Isna meel uu ka baxu waaye. Markaa intaasaa isagana dood u noqotay. Intiina kalena dee albaabada ka baxdeen waa kaa. Marka Dhulbahante iyo Mareexaana meel bay ka baxeen, albaabkii ay ka baxeen kaasuu noqda. Markii iyagana la cidhiidhiyey haddee ma fahanteen, ogaadeen waxna waa Kenya ama Jubbaland ha joogo ama halka kale ha joogo, waxna waa Etoobiyaan oo annaga anaguba la joogna Etoobiya ee ay soo socoto taariikhdii juqraafiga ahayd ee dalka Etoobiya, 120 milyan inay riixeen oo Baabuli markaan 1990-kii tegay Hawiyaan ugu tago lowskii ku iibin jireen. Waxba waad Soomaali bay ahayd. Maalin dhow tolan Baabuli marayna, dee Gondar iyo Baabuli waa isku mid iyo Addis Ababa. Jigjigana next 20 years iyadana waa next Diridhaba. Deetna Gondar baa loo guuraya. Haddana Gondar waa lasoo shaqo doonanaya. Inan baad guriga u shaqaysa, ilmahay ku dhashay, kii kale, kii yimi, kii dawarsanayay, kii fadhiyey, kii dowladda federaalku soo dirtay, kii ciidanka ahaa, kii ciidanka federaalka ku jiray Etoobiya o dhan ka koobnaa. Gondarna haddana waxaad ka guuraysaa next 50 years ilaa Daroor iyo Rabasiya Gaashaamo la isugu imanayo. Xadkan ina guuxaa berdhow lasoo istaagaya oo ina guuxaayo anigu aan deganay baa yani markaad tagto waa 70 kilometer Hargeysa. Salaam nacho indeno duruno, salaam nacho bira alle bira alle dadano yeiskaber indeno ulatayano yesaare sostano. Ma fahanteen? Dhammaan madaxda idin hogaaminaysa ee Soomaali oo dhanna waa la naar, jannada cadaabtay gelaya. Kuwii sidaa idin gartay weeye. Marka iyagana guriba ay u diyaarsan aakhire Ilahay meel yar buu u diyaariyey. Madax kastoo idin hogaaminayso shacbiga saa idin dabaqisoo tiri iscaaya, lacagtan aan idinka dulguranno, sidaana idinku maamushay, dhammaantoodna way gelayaan. Abshirow aala Soomaal, nin kastoo idin hogaamiyo madaxii inuu ahlu naar yahay, naarta u gelaya. Waayo 60 years ayaa Soomaali jad u furi waayey. Saakana waxay noqoto in la iska laalaado, la iswada caayo. Qol kasta Soomaaliya iska horyanaysa, iswada caayaysa, daawadan ka ah waar maxaa iska caayaysa, waar iska daay. Abshiru baan idin leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele uu gelaya toos. Ciro isaga Ciro waxay israacayaan Netanyahu iyagoo gacanta is haystaa. Xasan Sheekhna Amisom bay israacaya iyo kooxdiisii. Danayna waxay israacayaan Sheekh Said iyo Danay oo gacanta is haysta israacaya. Sheekh Said iyo Danay iyaguna iyagoo gacanta is haysta ayay meeshii tegayaan. Ilaahay waa sugaya, wuu wada sugaya. Yaa kala haray? Inankii Masuuri Sana Habaarayaako, isaga waa loo yeedhayaa. Mwai Kibaki iyo awowgay Maxamuud Subeere Islaan Axmed Madoobe iyo Nairobi baa israacaya. Iyaguna albaabay ka soo gelayaan iyagoo Sawaaxili baa lagula hadlayaa. Malik liyaqdi calayna Masuuri Sana Habaarayaako, albaabku waa idii furay. Mustafa Cagjar iyo Oromaduna way isa soo raacayaan. Salaam nacho indeno duruno onduno salaam nacho albaabkaasaa ka leedi. Kullu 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 albaab baa ka wada gelaysaa. Kullu diinta ma taqaana qabiil, diinta ha qabiilaynina, kitaabkan ha qabiilaynina, kullu albaab baa ka wada gelaysaa. Qabiil ma laha oo reer ma laha oo cali ma laha, kullu albaab baa ka gelaysaa. Ilaa Al-Shabaab baa ka gelaysaa albaab, iyaduna naartay gelaysaa. Islaa yaro khudradley maxay ku samaysa? Ismaaciil Cumar Geelle albaab buu ka gelaya, Faransiisku la soo xaadiraya. Buqsaa kushu kushu oui kushu shatam salone shatam, albaabkii Faransiisku waa kaa. Ma fahantay? Mal malan shatam, albaabkii Faransiisku waa kaa, kaasaa ka gelaysaa. Ilaah waad aragtaa, allahuma ballaqta, anna waanu sheegay. Taydu maaha diin siyaasadaysan, waa sidaad nagu tidhi. Nin waliba ciddii u raacun buu ayuu la soo xaadiraya. Allahuma ballaqtu, ilaah waad i aragtaa. Diintaydu ma qabyaaladaysna oo ma siyaasadaysna oo Isaaq ma taqaano oo Hawiye ma taqaano oo Daarood ma taqaano oo Ilaah caddaan ma taqaano oo Ilaah Amxaar iyo Ansaaro midna ma taqaano. Anigu sidaad igu tidhi un baan u fara. Allahuma labayk. Waa fahanteen? Waayo khadka telefoonkuna waa idiin furayay. And I hope inaad yani geopoliticska Soomaali sideedaba fahantaan.
Ma maqlaysaa? Toddoba albaab bay leedahay, toddobadaba toddoba Soomaalaa ka gelaya. Toddobada albaabba inaga ugu horeynayna. Dhalam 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 dhalam. Mid walibana uu barooranaya, wuxuu odhanaya: "Yaa laytanii fulana khaliila, maxaan fulaan saaxiib ula yeesha?" Masala wii Faransiiska, yaa akhi Ismaaciil, hey waryaa, yaa laytanii Faransiisa khaliila, hey. Maaligna waxaa ma yaqaana. Markaas oonaya xaadir. Amase jahanabina odhanaysaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa codeeyey, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadkii waa codeeyeen, Islaan Ciise, Islaan Axmed Madoobe iyo Sawaaxiligii waa codeeyeen, Ciro iyo reer Bani Israa'iil iyo Netanyahu waa codeeyeen, Amison iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xalane waa codeeyeen, Mareexaan iyo Dhulbahante waa codeeyeen. Been bay ka sheegeen, gaalada cadcadun bay eriyadeen, gaaladii madmadoobe iyaguna way u quuriyeen, qaybta munaafiqiinta iyaguna gelayaan, waa codeeyeen. Ilaahu anigu Soomaali kuma jiro, waad i aragtaa. Ilaahu anigu midna kuma jiro, waan igaa runta ka sheegay. Ilaahu anigu niga reeb, Ilaahu anigu niga reeb halkay ku socdaan, Ilaahu iga reeb giddigood. Anigu maan codayn, ma codayn anigu, waxay iska kaftan weeye waxaygu. Anigu maan codayn oo Soomaalimidan u codeeyeyba maba jiro. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqa insaanka, xarunta falanqaynta iyo critical thinking, xarunta rogrogidda iyo Soomaalida dabaqsan si in wax loogu sheego. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan. Soomaali oo dhan bay caad doodani u furantay meel kasta oo dalkii dibaddaba. Xalkana gadaal baan idinka sheegay, laakiin falanqaynta Soomaali oo dhan baan siinaya: Jabuuti, NFD, Jigjiga, Muqdisho, maamul goboleedada, federaalka, Mareexaan iyo Dhulbahantana iyagana waa isku maamul goboleed. Maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya midnimo qaran ay diinay, iyagana isku maamul goboleedka sanadisii. Cid aan bilaa maamul goboleed lahayniba maba jirto. Maamul goboleed waa ideology, mabaadiya, aragti. Marka Mareexaan iyo Dhulbahanta, Gede iyo Laascaanoodna iyaga maamul goboleedkaasaan siiyey. Maamul goboleedka iyaguna gaalada cadcad eryada ee caalamka iyo nationalismka eeg, laakiin dee run miyay tahay? Maaha. Iyaguna idinkana kaasaan idin siiye. Maamul goboleedka meel uu ka baxa waayey, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen nafay meel ka baxday buu yidhi ii door mirqaan. Intuu yidhaha aga awowgiina la gubiye, dee intuu mid ciide gala u yimi buu ku yidhi awowgiina la gubiye, dee waa maxay mirqaankan ay sheegaysaan? Saa loo dhiibay 571 qaadkii naftiile, laba marduuf baa loo dhiibay, fiidkiibuu ku gura, qoribuu sidaa qoryiina halkan u geliyey. Labadii habeennimo markay maraysu indhaha taagtaagay, uu meelu ka baxa waayey, hurda bustihiis ku daduu dhididuu kululaaday ee la idhaaga saana ku nidhi awowgaa la gubiye, mirqaankii ka warran? Suu yidhi nafay meel ka baxdo weyday buu yidhi ii door mirqaan. Saaka ninka yidhahda Soomaaliya nationale dowladeeni qarankeeni nafay meel ka baxdo weyday unbaa tidhahda Soomaaliya sawtiis cuntayey qaalkii dube, midnimooy sawtaynu kala tashanayey, islaamnimooy sawtaynu ansaariyo yuhuudiina qaybsatey, nabadeey sawtaynu isxasuuqnayey, sawinaga iscunnayey. Ma maqlaysaan? Inta idiin dhaban iska noolaada. Nin walbana ka Israa'iil halkay ku geyso adiyo nasiibka, Yugandhiis iyo Jugandhiis halkay ku geeyaan, Hawiyow gonigoosatadaasay adiga iyo nasiibka, Saciid Cabdillaahi Danow Imaaraad halkuu ku geeyo adiga iyo nasiibka, Islaan Axmed Madoobow halkay Kenya ku geyso adiga iyo nasiibka, Jigjigaay halkay Orthodox iyo dowladda Itoobiyaanku ku geyso adiga iyo nasiibka, NFDA halkay Kenya Sawaaxiligu ku geeyaan adiga iyo nasiibka. Miyaanay sidaa ahayn? Jabuuti halkuu Faransiis geeyo iyo Chinese iyad iyo nasiibkeed. Jing chang chung chung wa maqsii kusaa Jabuutiyan. Haddii xalka la lahayana dee ka hadla leh. Maxaa laysu erinaya, laysu caayaya? Maxaaba laysu cacay walaalayaal, laysugu mashquulay? Maxaa laysugu mashquulay ee lays caqliyad intii 60 sano aa wadeen wax dhaafsiisan yaa wada caawa? Bal ninkii wado halkan keen. Laakiin anigu kitaabkaan idinka haya nabad sugidda ee gurigayga yaalla waa kaa. Kitaab cusub qofkii haya hay keeno. Markaa dooddu way furan tahay. Si dee dadkan iscaaya, bal qof waliba dib u fikiro uu israada waar maxaa khaldan, wax isweydii: maxaad Somaliland ku eriyeen? Maxaad Jubbaland ku eriyeen? Maxaad Hawiyaha Banaadir State goonigu ay ku eriyeen?
Islaan Maxamuud Jubbaland ku eriyeen? Maxaad ku eriyeen? Mid waliba meeshiisu leeyahay FIFA heestiisii buu qaadaya. Waay, maxaad ku eriyeen walaa? Miyaynu haynaa wax intaan dhaafsiisan? Maynu haynaa? Maskaxdiinu ma gaadhi kartaa wax intaan dhaafsiisan? Soomaali oo dhan meeshii doontaa joogtay. No. Shalom. Teşekkürler. أهلا ومرحبا يا شيخ سعيد منصوري سارة هبارياكو اندينو سلامنو تشجر بير alle sare cansera sira sirano kaza balano. Khadka telefoonku waa idiin furay, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda muraha xuquuqal insaanka. Kuna soo dhawaada Detective Sayid Liibaan Samatalis oo yani idin yaro hurgufaya. Waxaa la qaylqaylinaysaanba qarano dowladda waa yahay. Automatic baan idinku furayaa kuyuga, laakiin waxaa le shantii Soomaaliyeed oo dhan baa dooda ka qayb galaysa. Ilmaa maxaan isu caynaa? Waxaan dhaafsiisan yaahaya. Automatic buu gelaya shaashadda qof kastoo Soomaaliya oo yar isuga fadlan. Qof kasta oo soo galo mute taabo. Markaad automatically saa soo gasho oo nasiibku ku siiyo, aniguna kuma guraya, waxa ku guraya mute. And qof kastoo mute gal, mute gal ero. Qofkaan mute gelin ama annaga aan ixtiraamin idaacaddu say socotaan, ana ixtiraami mayno, block baan saaray. Laakiin respect has to be earned. Aniguna waa inaan ixtiraam ka shaqaysto, idina waa inaan shaqaysataa. Aniguna qofna ku gafi maysa, loo kala horeeyaan siinaya. Dee qof walbana ixtiraam baan u hayaa. Waay daawadayaashaydii baa tiin, igu qaali baa tiin. Follow taabta, share gareeya, taabta. Laakiin dee ixtiraamka labada dhinac waa ka yimaadaaye, mute wadagala, qofna qofka kala sug. Horta qof wal oo halkan ku jiraaba share ha taabto, repostna ha taabto. Halkan xun bayd ka faa'iidaysaan oo kuma khasaaraysaan. Marmar dee waa loo kalaynaa, Soomaalidan dhex qaadna, waxaan isdhahnaa ha ku hadhin kaga cidlaa. Oo China waxay magaalo laga wada cawareeyay haddaad aragto waa la iscawaraa, laakiin aqoon darro nagama aha. Marmar waanu iscawarnaa annaga laftiga iyagu oo dee dadkaanu raacnaa. Laakiin haddana waxa weeye de markaad aragto inay hadurduraysa mooye dahayba lama odhan talaay islaayaa qabtahay qayliyabana hore xaggaa loo socda barbalkaadi waaye. Marka qof kastoo idinka mid ah idaacaddan follow ha taabto, repostna ha taabto, hana share gareeyo. Waa laga yaabaa in nin doqonaan iska ahay, aragtidaydu iska yartay, laakiin xun baydun iga faa'iidi, xun baydu kala faa'iidi. Marka ama aniga Ilaahay sidiina iga dhigi ama aniga ayaa sidiina noqon doona, meel baynu isugu imanay. Horta share gareeya, taabta, qof walba repost taabo, qof walbana share garee, kuna xidhnow shaashadana qaraaca idaacadda Radio Alcadaala, share and link gareeya. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Jiib, soo dhawow. Qof walowbana waxaad dooda Iyar isug.
Waan dhowahay Liibaan.
Qof walowbana waxaad dooda kaga soo qayb galaysaa maamulka aatay iyo aragtidiisa, cidda ku maamushay aragtida atay. Haddaad Jubbalandtay, waayo qofkaan mute gelin. Haddaad Jubbalandtay, Jubbaland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Puntlandtay, Puntland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Hawiyalandtay, Hawiyaland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Somalilandtay, Somaliland baad kaga soo qayb galaysaa Israel. Haddaad Jabuuti tay, Jabuuti baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad NFD tay, NFD baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad tay Jigjiga, Jigjigaad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Mareexaan iyo Dhulbahanto tayna, yani diintii iyo nationali Soomaaliya toostii baad kaga soo qayb galaysaa. Marka idina waan idiin ogola. Marka waxaad anu Mareexaan baanay, Soomaaliya toos baana. Anigu Dhulbahantaanay, Soomaaliya toos baana. Oo aniguna halkaasaan dee iska fadhiya, meel kaloo ka baxaan waayey. Marka qof walba wuxuu kaga soo qayb gelayaa wixii uu ku daba faylay. Marka Gada iyo Laascaanoodna iyaga waanu ogolay halkay kaga soo qayb gelayaan. Ma fahantay? Mar malaynaya qof walbana kitaabkiisa waan haya. Qof anigu saameeyahay odhan waar waan ku aqaanaa. Waad fahantaan malay? Waan aqaanaa, taayadaan aqaanaa, idinkaan idin aqaanaa. Yani kitaabka Soomaalidaan dhigtaa 15 years baan taariikhdoodii 60kii ilaa Ottoman Empire ilaa Talyaanigii aan qoranay. Jufa jufa iyo qabiil qabiil baan idin aqaanaa. Qaab fikirka Soomaalida, qabiilada, deegaanada, nin Soomaaliya intaa yaqaanaa maba jiro. Xataa Koonfur Galbeed, yani Digir iyo Malifle, dadku say yihiin luqluq baan u aqaanaa.
Degma degma meesha loo degay. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, hadday de ayadi soo degayso Soomaaliya, lakum diinakum waliya diin, ama diin qudhaata isugu kaalaya, ama lakum diinakum waliya diin. Waxay diini diin u dhalishaa waa qalad. Macnaheedu ah isku diin baynoo dad wada muslimaynu nahay. Waxyaalahana hoosta ku wadataan ee yani nin waliba dee uu wax yar wato makes no sense. Inay isa sii dhaliishaan waxba ma samaynayso, laakiin xal miyaa haysaan? Waynu helaynaa haddaad xal diyaar siidiin. Joseph, soo dhawow, waa deegaankee?
Aad baan kuu salaamayaa, Liibaanow. Waxaan ahay nin Somaliland kasoo jeeday Saaqa. Niyow, ilaa 60-kii Soomaali meel ay isugu timaaday oo ay danahooda kaga wada hadashay may jirin. Horta caawa ugu horeysa.
Waaye, laakiin markaad ay su-aal baa ku weydiinaya, markaad bukdamtii ciyaartii localka aad ka tagto, miyaad aaminsantahay dariiqaynu qaadnay inuu jannadii yahay iyo barwaaqo? Miyaad aaminsantahay?
Siyaasadda Soomaaliyeed dariiq la qaado janno geenayaaba ma jirto, ma garatay?
Sax.
Ilaa Carabtani dariiqay qaadeen janno malaa isna.
Waaye, laakiin waxaad leedahay xal baan u arkay inaan wadadaa qaadno oo dariiqada aan qaadno, meel kaloo ka baxnaan weynay, sax?
Waa run. Muhiimadda koowaad ee bini aadamku Ilaahay adduunyada u keenay, ilaa caabudidiisa marka laga yimaado, waa inuu noolaado. Nolol baynu raadinaynaa imika. Soomaalina noloshii baa meesha ka dhex baxday. Siyaasadda Soomaaliyeed waxay noqotay uun nin walba inuu gaar u danaysto.
Marka waxaad leedahay anigana waxaad leedahay markaa xul maaha, waa xal.
In wax Waa xal, waayo nin walba madiibadiisii buu sitaa, anna madiibadaydii baan hoos dhigay dee.
Waay, tink ninkaasaan isagana soo dhaweynaya. Miyudii yara gal adigu.
Hal mid aan kugu yeerdaaro, Liibaanow, nin yaroo kaftanana. Mar haddaad 13 sano cere dhisaysay, maad maciisa noqonayn?
Maya, waan ka hadhay de, anigu miyaan anigu waan caddeeyey baan ana jeelku igu hubsaday.
Ma toobad keentay markaa?
Anigu lama soco, anigu ma habeenku xidheenu kala tagnay, wuxuu walaaqanayo go'aamada kama qaybihi, maan saxiixin. Marka ciraj isagoo anigana jeelku igu hubsaday, ana jaxiimaan ku hubsaday, waa kala joognaa, saamaxnaakum. Tink ayaan soo dhaweynaya. Salaamu calaykum. Ilaanu lama saxiixin heshiisyadii. Miyaan ka soo horjeedaa? Miyaan diidanay? Shaksi baan ka ahay. It makes no difference haddaan diido iyo haddaan aqbalo, waad fahanteen? Laakiin asaga lay ku tahay wuxuu saxiixay. Marka ana jeel
Kursigaadaa uga qayb qaatay, laakiin kursigaadaa ka qayb qaatay inuu fuulo.
De haya, anigu aan ka qayb qaatay. Eeg, ma qof walba waxay qalbigiisa ku jiraan anigu ogay. Saacad, soo dhawow.
Caqiban dhow liiba, waa ku salaamay.
Hay, adna maamul gobolka meeshee baa tahay?
Aniguna nin reer Somaliland baana.
Waay, miyaad aaminsantahay inaad 100% barwaaqo gasho dabaaldegayso?
Deme ictiraafka iminkunba hashu iminkunbay rimantay, waxay dhali doonta Allahu aclam.
Marka waxa laala wax kaaga soo bixi doonaa Jerusalem iyo ictiraafka iyo maba ogid.
Deme waanu arkaynaa iyadoo Ilaahay khayr ay nooga dhigo.
Haba taasina waa duco. Waayahay, Ilaahay Soomaalida qof walba khayr ha uga dhigo, Ilaahay Hawiye Turkiga khayr ha uga dhigo, Ilaahay Puntland kaa kala khayr ha uga dhigo, Ilaahay Kenyaatiga khayr ha uga dhigo, Ilaahay Mustafa Cagjar iyo intuu maamulo Addis Ababa khayr ha uga dhigo, Ilaahay Sawaaxiliga khayr ha uga dhigo kuwa NFD jooga. Marka cid waliba khayr bay rajaynaysaa. Qof isla miyuu jiraa meesha aad wadaa khayr maaha? Miyaad xataa aaminsantay Mareexaan iyo Dhulbahante nationalismka ay ku hadheen ee buhubahaada iyaga laftoodu inaanay aaminsanayn khayr bay rajaynayaan? Cid shar rajaynaysaa jirta?
Maye, Soomaali horta Ilaahay khayr ha wada siiye, inaguna nin walbana Ilaahay meeshiisa ha ku barakeeyo.
Hay, laakiin soo nin waliba eeg, nin waliba wuxuu rajaynaya inuu isagu talo wixii ugu wanaagsanaa hayo, nin waliba wuxuu rajaynaya inuu isagu khayr u soo socdo.
Inagu
Adiguna kuwaas umaad la midtay, sax? Markaa dhaandhaan haddii aynadna dhoohanaa tahay, hadday dhaandhaan kugu tilmaamana iyaguna dhoohanay yihiin, soo saasun maaha?
Maye, qadaadweyntu dile waxba ka sheekeyn mayso, 40 sano iska ciyayeen iyagoo hebel uu kucaayay, waxa weeye waxa biisay dee ninkaa walba col baanu hayn.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkaa igu daa. Qofka ku xiga, Deni.
هلا يا حبيبي، كيف حالك؟
Waay, iyo baan ku idhi.
أنا أرجو الشباب.
Ya?
شباب.
Shabaaba?
أيوة.
Waa naga tur, waa naga tur Libano, shabaab baana ku leeyahay.
نحن الشباب.
Shabaab Afghanistan baa looga taliya, halkan Afghanistan maaha. Anigu condemn Soomaaliya. Waayo, mute wada gala, mute gala.
Assalaamu calaykum.
Qof aanan fasixin hadduu qaado waan tuurayaan mute ku jirin. Qofkan ka qaada mooyaane, waatan hore aynu heshiis u galeen nidhi qofkaan ixtiraamin ana ixtiraami maayo. Waaye, waxaa ku xigaa